Jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho ayaa waxay xaflad qalinjibin ay u qabatay in ka badan 500 oo arday oo ka qalinjibisay jaamacaddaasi. Waryahayaga magaalada Muqdisho Axmed Cabdi Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xafladan ay ku qalinjibinayeen in ka badan 500 oo arday oo dhammaysatay qaybaha kala duwan ee jaamacadda SIU ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, waalidiin, guddoonka sare ee jaamacadda iyo marti sharaf kale.
Waalidiinta iyo martidii ka qayb gashay xafladda ayaa kula dardaarmay ardayda maanta qalin jebinaysa inay dadaalkooda waxbarasho halkooda ka sii wadaan. Kusimaha guddoomiyaha jaamacadda SIU, Ustaad Shaafici Diiriye Cabdi, oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey ardayda maanta ka qalin jebinaysa iyo heerarka ay ka kooban yihiin.
Kuliyadda ganacsiga dhaqaalaha waxaa ka qalin jebinaya accounting and finance, waxaa ka qalin jebinaya 23 arday. Business administration waxaa ka qalin jebinaya 47 arday. Economic management waxaa ka qalin jebinaya departmentigaas 13 arday. Kuliyadda la dhaho arts and social science oo ka kooban laba department ardayda qalin jebinaysa waxay ka qalin jebinayaan public administration and leadership oo 77 arday ah, politics and international relations oo ah 26 arday. Sidoo kale kuliyadda engineering waxaa ka qalin jebinaya laba departmenti. Departmentiga computer science waxaa ka qalin jebinaya 100 arday, departmentiga civil engineeringna waxaa ka qalin jebinaya 15 arday. Kuliyadda caafimaadka general nursing waxaa ka qalin jebinaya 52 arday, medical laboratory science waxaa ka qalin jebinaya 69 arday, public health waxaa ka qalin jebinaya 98 arday, medicine and surgery waxaa ka qalin jebinaya 38 arday. Sidaas ayay dhammaan ardaydu waxay ku yihiin 558 arday.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo munaasabadda soo xidhay ayaa ardayda kula dardaarmay inay halkooda ka sii wadaan waxbarashada.
Qalinka koowaad waay, qalin labaada loo baahay, qalin saddexaada loo baahay. Jaamacadda maanta aad ka baxdeen jaamacad ka sii weyn baad gelaysaan. Waa jaamacadda nolosha, jaamacadda ku xiran xirfadda ama mihnadda aad ku takhasustay nolosheeda aad la gelayso dadweynaha ayaa jaamacadda ka sii weyn aad gelaysa. Waa midda waxaa lagaa doonayaa in adiga aad wax istarto, waalidiintaada wax ku tarto, dalkaaga iyo dadkaagana aad wax ku tarto.
Markii ay xafladda soo idlaatay ayaa qaar ka mid ah ardaydii maanta qalin jebisay waxaan kala sheekaystay dareenkooda ku aadan xafladooda qalinjebinta.
Magacayga waa Ifraax Muuse Xuseen. Alxamdulilah, maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waa maalintii aan sugaynay muddo badan. Maxaa mahad iskale Ilaah subxaana watacaala, kadib jaamacadda SIU, macallimiinta, maamulka iyo dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa aan marnaba iloobi karin waalidiintii iyo walaalihii gacanta iyo garabka weyna soo siiyey inaan maanta heerkan soo gaarnana ayaga ka dambeeyey.
Maasha, dareenkii maanta lama soo kaba aadayo, dareenkii xasaasi u yahay. Halkaana waxaan u imaaday inaan farxadda la wadaago ardayda aan isku galaaska nahay ama ardayda ama isku jaamacadda nahay.
Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka qalin jibiyo jaamacadda weyn ee caalamiga Somali International University. Waa maanta waxay ii tahay maalin aad u weyn, mana iloobi doono nolosheyda.
Waa dufcadii labaad ee ka qalin jebisa jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho tan iyo markii la asaasay, waxaana ugu dambeyn xafladda la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay shahaadooyin iyo abaalmarino kale oo lagu dhiirigelinayay inay waxbarashadooda sii wataan. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.